Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato sicir bararka ka jira, gaar ahaan qiimaha shidaalka. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan soo diray.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, oo warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu ka deyriyey xaaladda sicir barar ee Somaliland xilligan ka jirta, isagoo si gaara usoo qaatay shidaalka oo qiimihiisii kordhay, islamar ahaantaana saameyn ku yeeshay noloshii kale ee caadiga ahayd, gaar ahaan isticmaalka leydhka waa tan ugu badan ee bulshadu ay ku kala socoto. Xildhibaanku arrintan ka hadlayay islamar ahaantaana xukuumadda ugu baaqaya in tallaabo ay qaado, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waa in xukuumaddu dhaqaale gaara oo ay ku kabaysa shirkadaha laydhka ay samaysaa, gaar ahaan shidaalka. Hadday xukuumaddu awoodi kari weyda inay shidaal keento, hadday xukuumadda awoodi kari weyda inay laydh dalka siiso, hadday xukuumadda awoodi kari weyda in cashuur dhimis ay samayso, shirkadihii adeegaa laydhka bixinayey waa inay kab dhaqaale inta sanadkaa ka hadhay ee xal la gaadhayo waa inay xukuumaddu samayso oo qorshe cad arrintaa laga yeesho. Waa soo jeedinta koowaad. Ta labaad, shicib markii hore la daalaadhacayey sixir barar, shicib markii hore la daalaadhacayey wadda la'aan, shicib markii hore la daalaadhacayey biyo la'aan, iyagoo caasimaddii ugu weyneed ku nool ee Somaliland oo 2 milyan oo qof ay ku nool yihiin, shicib markii hore caafimaad dowladeed aan ka haysanin xukuumadda oo cusbitaallada brifatka tegayey, shicib gawaadhiday raacayaan ay yihiin gawaadhi brifada oo dowladdu basasayna siinaynin, haddana maanta wixii nolosha ay ku salaysnayd ay soo gashay, waynu dareemi karaynaa siday u adkaanayso. Hal habeen hadduu leyrhku go'o, telefoonnada dalkaa go'aya. Telefoonnada dalku hadday bakhtiyaanna, waxa kala go'aya xidhiirka xukuumadda, amnigaa faraha ka baxaya. Bal laba habeen ama saddex habeenoo dalku laydh la'aan noqdo oo telefoonnadu damaan oo gawaadhida ciidanku ay bilaashadaal noqdaan oo shaqayn waayaan, dowladnimadu see u shaqaynaysa? Aqliyadda xukuumaddu waa tahilaadin kari laa ee garan kari laa ee ka garaabi laa xaaladdeenu ku jirno. Dunida dowladaha awoodda leh waxay ku xisaabtamaan waa inay iyagu leerka gacanta ku hayaan. Tusaale, labada dal ay noogu dhowaa, Etoobiya iyo Jabuuti. Etoobiya waxay awoodday 145 milyan oo qof oo Etoobiyaan inay helaan laydh dowladdu gacanta ay ku hayso oo jaban weliba. Maxay ka dhalaaliyeen? Xaggee ka soo saareen? Dunida dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan hawadan iminka inagu dhacaysa oo tamarta laga dhaliyaa, waxay ka faa'iidaystaan biyaha daadka ee badda inaga gelaya, waxay ka faa'iidaystaan ceedceeddaa iyo qoraxda aynu haysanno. Etoobiya biyay dabka ka dhalisa waynu la soconnaa oo 140-ka milyan bay ka siisaa laydh. Jabuuti waa ta imika Carta dhinaceeda layg asal kulaylkii iyo tamartay lahayd ay leyrh ka dhalinayso si ay uga maaranto laydharkii kale dalalka jaarka Etoobiya oo kale uga imid. Innagu biyaha dooxa Hargeysa mara ee Burco mara badahay dheel ku galaan, hal biyo xidheen baynu samaysan karlaan. Waxaanu ka cabanaynaa waa abaar. Siyaasad xukuumadeed oo aynu wax ku qaban karayno ama siyaasad qaran oo dalka ka muuqataa ma jirto. Hal biyo xidheen oo 2 milyan oo dollar ku kacaya oo laydh laga dhalin karayo oo abaar lagaga diyaargaroobayo ayaynu samayn kar laan. Waxaanu samayn kar laana cadceeddaa kulul aynu haysanno inaynu tamartaa leydh ka dhashanno. 70-ka wasiiree iyo guddoomiyeyaal iyo agaasimeyaale xukuumadda xilka ka haya, nin kastaba v aid buu wataa 70,000 oo dollar. Maantoo kale waxaa idinta la baktiyo ama 70-kaa kun ee dollar haddii la isu geeyo malaayiinka dollar noqonaya in soolaro cadceedda lagaga dhaliyo dab in lagu sameeyo. Laakiin da waynu arkaynaa bartay tamar iyo aqli iyo aqooniina dhigtay. Awood waynu leenahay, laakiin maskaxdii ka shaqaysiin lahayd baynu leenahay. Maanta 31 sannadood baynu jirnaa. Waxay ahayd maanta inaynu ku faanno dowladda Somaliland oo deeq waxbarasho siisay dalka Yaman oo jaamacadaheenna arday ayna martido awooddeenna dhaqaale markaynu haddaynu si caadiya loo fikirayo. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno dowladda Somaliland oo dalka Etoobiya ciidankeeda u tababaraysa. Waxay ahayd maanta inaynu ka fikirno raashinka ka soo baxa dalka Somaliland Oo dadka abaaruhu haleekeeyeen ee Soomaaliyeed loogu deeqayo. Bankaa Wajaale iyo Xaaxi iyo Sanaag haddii la beeri lahaa, dalaguna xoolaheennu waa ka dhergi lahaayeen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.